Anoo ah taliyihii guud ee ciidamada dib u xoreynta Hubiga Shabeelle, Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye, waxaan go'aan isla qaadanay in aan howlgalkaas dhinac ka noqono oo aan ku biirno sidii suldaankayna iyo boqorkayna iyo nabadoonnada qaybahooda kala duwan. Waana isla garanay. Dadaal dheer kadib waxaa noo hergeshay inaan dhinac ka noqono xoreynta jiinka Hubiga Shabeelle.
Cabdi Axmed Ibraahim, abaanduulaha ciidamada dib u xoreynta jiinka Shabeelle. Waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalno nimanka loo yaqaano argagixisada Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan dalkayna, dadkayna, diintayna aan difaacano. Nimankan nabaddiidda ah waxay diyaar u yihiin in ay waddankayna ama dalkayna in ay ku takhrifulaan, laakiin middaas midaan qaadan doonna ma aha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka wuxuu iclaamiyey dagaal oo laaga hortagaayo Al-Shabaab. Hiiraanay ka socdaan, Shabeellada Dhexay ka socdaan, Jiinhubiyay ka bilaabanaysaa.
Dalkayna inan xuraysano ayaan diyaar u nahay. Armiila qaadateen? Dalkayna inan xuraysano aan diyaar u nahay, insha Allahu tacaalaa. Waxaa iclaamiyey madaxweynaha ee federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey. Waxaa ku xigi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe Xuseen ayaa iclaamiyey iyo macala ku-xigoonadooda. Waxaan diyaar u nahay sidaan u joogna inta, insha Allahu tacaalaa, inan maaragtay dalkan xurnimada oo maaragtay haddii Ilaahay mahadhihin inay ka socoto.
Anigoo ah Jareer Weyne, anigoo ah Shiidlo, lixda odigoo Shiidlo, waxaan ku baaqaynaay ciidankaana meeshaan joogo. Waxay u joogaan dib u xoreynta wii jiinka ay meeshaan u joogaan. Waxaan rabnahay taakuleen, waxaan rabnahay hub iyo saanad. Waxaan u baahannahay in la garab qabto ciidankan.
Ciidamadayna oo gadaashayda joogo ee saldanada lixda Shiidlo waxay diyaar u yihiin inay xoreystaan jiin webi laga soo bilaabo Balcad ilaa Sabca Jasiiro. Waxaa cadowga ku duulay waddankayna ama gobolkayna ama degaanka jiin webi Shabaab. Waxaan ku khasbanahay inaan iska xorayno.
Waa nagu takrifashay, doorar badanay naga dishay, doorar badanaa ku dhintay, haliyeeyan badanaa naga maqan. Ninta meeshaan fadhiso nimow adeerkiis aan la biraynin ama abkowgiis aan la biraynin ma joogo. Niman yahow, bahasha waa dhammaatay. Soomaaliya oo dhan meel walbay ku nooshahay. Cid aysan nimankaas nabaddiidka ah ay dadka qabin ma laha. War niman yahow, waxaad yeelaysiin, Ilaahay aan ka cabsano. Heeryadan gumaysiga shacbigaa kici kara, aan kicino. War inan iska kicino diyaar ma u nahay? War inan iska dhicino diyaar ma u nahay? War gabaryay naga herin, aan iska dhicino.
Nin walbo deegaankiisa ah xoraysto. Xornimadii aan diyaar u nahay. Dadkaynii iyo dhallinyartaynii waa kuwaas. Wixii naga maqan oo bannaanka jirana waa soo wada gelayaan, waa imaanayaan hadduu Alla raalli ka noqdo. Dawladda cadaalad a samaysa keliyii.
Suldaan Islow Ciise iyo Boqor Cismaan Dhuubow oo ah odayaasha dhaqanka ee ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xilligan la iska dulqaado maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab.
Inaa macnaa loola gabado diintaada, xaqa ina ugu gabatid ma aha, xaqa ina banaanka loo soo daahiraa la rabaa oo la iska dhiciyo. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, faman lam yastadic fabiqalbihi, faman lam yastadic fabilisaanihi. Saddexdaasaa la sheegay, laakiin waxanta waxay taagan tahay marabno unka fabiqalbihina marabno, lisaanihina marabno, falyugayir biyadihi, gacantan ku zuulinayna. Saraakiisha waxaan faraa oo bilaa lixdii Shiidla oo sargaal Xaniifa ugu horeeyo inay geerida gibilka gashtaan, ka xoreeyaan jiinka hubi oo iska xoreeyaan macnaha nabaddiidka Shabaab ah.
Shiidlana hadda waxay diyaar u tahay inay heeryada iska qaaddoy, culayska iska qaaddoy. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh cilaamiyey, nin walba gobolkiisa ha xoraystaa layidhi. Shiidlana inay gobolkeeda xoraysato diyaaray u tahay. Ma isku raacna mase?
Laablaabaa naga jira. Waxaan rabnaa culayskana saaran inaan iska dulqaadno. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen, adaa cilaamiyey, waxaad joogtahay maanta masaajidka Cali Gaduud. Annagana maanta waxaan rabnaa inaan tagno Balcad ka soo bilaabatay ilaa Imahaday. Maanta degaan Shiidlo waay. Waxaan rabnaa inaan culayska saaran inaan annaga qaadno. Waa siduu suldaankayga uu sheegay, Cali Gaduuda ku wareertay, aku wareerin Balcad ilaa Imahaday, Shiidlaa xoreeyeyse.